بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa markaa darsigeenu ka bilaabaya, majliskeennan afraad uu ka bilaabaya alraciilu alawal, raciilkii ama jiilkii hore. Macnaha rasuulku markuu baaqay calayhi salaatu wasalaam, baaqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadku way iska soo daba ajiibeen. Maalin walba markaa iyo bil walba iyo sanad walba qayb baa rasuulka soo ajiibaysay calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka soo rumaynaysay. Marka bal waxaynu waxoogaa aynu la yeelanayna markaa waxay fadhi ama mujaalaso ama markaa tacaaruf iyo isbarasho jiilkii ugu horreeyey ee nebiga soo ajiibay calayhi salaatu wasalaam iyo iyaga laftoodu siday u kala horreeyeen ee nebiga ay ugu soo kala horreeyeen xagga rumaynta. Falamaa bada'a nabiyu sala allahu alayh wasalam dacwatahu, nebigu markuu baaqiisii bilaabay, baadara waxa uu degdegay ilaliimaani bihi, inay rumeeyaan cadadun jamaaco miman kataba allaahu lahu, ilaahay cidduu u qoraya asabqa, xagga hore markaa inay u degdegto ay u horrayso ila sacaadatina, markaa sacaadada iyo liibaanta iyo walkhayri, khayrka. Mana nebigu markuu baaqay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay waxa uu qoray oo qadaray in jamaaco saxaabadii ka mid ay markiiba nebiga ajiibtay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat awaluhum cala alidlaaqi, guud ahaan markaa waxa ugu horreeyey ma ciddii ugu horraysay xagga islaamnimada ugu horraysay waxay ahayd umu lmuminiina Khadiijatu bintu Khuwayladin radia allahu tacaala canha wa radia allahu tacaala canha. Wa kaanad waxaanay ahayd qad calimad mid ogeyd albishaaraati, bishaarooyinkay ogeyd, wa samicad waxaanay nebiga ka maqashay can alirhaasaati, hordhacyadii, alirhaasaat macna almuqadimaat. Wa absarad waxaanay nebiga ka aragtay ka marka indhaha saartay malaamixa nubuwa, sumadihii nebinimada. Washaahadad waxay xaadirtay tabaashira risaala, risaalada markaa bishaaradeedii. Watawaqacad waxaanay rajaynaysay an yakuuna rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku inuu noqdo huwa nebiyu haadihi alumma, ummadda nebigeedii. Uma ta'akada laha, waxaa u sii xaqiijiyey arrimaha u sii adkeeyey, uga sii adkeeyey min xadiidi Waraqata, Waraqa markaa warkiisii uu yidhi ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiya sala allahu alayh wasalam nasala fii qaari Xiraa wa huwa Jibriil. Uma ta'akada laha, waxa u sii adkeeyey min xadiidi Waraqata, Waraqa markaa waxay warkiisii, warkaasoo ana aladii nazala fii Xiraa, kii nebiga Xiro ugu yimi, huwa Jibriilu calayhi salaam, wa ana aladii jaa'a bihi huwa waxyu nubuwa, kaa u yimi nebiga waxyigii nubuwada uu yahay. Uma shaahadad waxaa kalay aragtay binafsiha maa mara bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wixii uu soo maray cinda nusuuli awali lmudahiri, Mudathir awalkeedu markuu soo degay. Fakaana min aabiiciyi, waxay iska dabiici noqotay an takuuna hiya awala almu'miniina, iyadu dee inay noqoto, maadaama waxaasoo dham iyadu ay aragtay, inay noqoto mu'miniinta kuwii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumaystay calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo waa garanaysaan. Marka waxaa jira waxyaale dee sahlaaya oo qofku markuu waxaan xaadiru waxaan arko wax badan oo sahlaaya qofku inuu wixii rumeeyo. Barakood bishaaraadkii horay aragtay, muqadimaadkii nebi nubuwaday aragtay, malaamix xusmadihii nebiga wejiga nebiga ka aragtay calayhi salaatu wasalaam, bishaarooyinkii risaaladay aragtay. Wax markii dambena waxa uu soo xoojiyey warkii xadaa ninkii la odhan jiray Waraqata bnu Nawfal ibni Cabdilcuza oo sheegay markaa cidda nebiga u timi malku Jibriil inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa labeeyey markaa Khadiija. Wabaadara nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu u degdegay ilaa sadiiqihi alxamiim, saaxiibkiisii dhowaaye qaaliga ahaa Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, liyukhbirahu, suu ugu warramo bima akramahu allahu bihi, ilaahay wuxuu ku sharfay wanu min anubuwati warisaala, wayadcuuhu ila aliimaani bihi. Faamana bihi, waa rumeeyey nebiga Abubakar duuna taradudin, isagoo noqnoqonin, walaa talacahumin, aan mermerganna. Oo talacama filkalaami waxaa la idhaahdaa qofku markuu hadalka ku yaro mermergado ee hadalka markaa uu yaro celiya, talacama filkalaami. Marka min duuni taradudin walaa talacahumin, isagoo nebi saxaabi Abubakar mana mermergan mana noqnoqon ee markiiba nebigu waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa Abubakar waa Abubakar Sidiiq, waa Abubakar waa kunya weeye. Magaciisa Abubakar yaa garanaya wixii la odhan jiray Abubakar Sidiiq radi allahu taala canhu? Cabdullaahi bnu man? Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Aabihina Cuthmaan baa la odhan jiray. Abubakar magaciisu waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan, laakiin aabbihiina wuxuu ku caanbaxay kunyada oo Abuquxaafa la odhan jiray. Abubakarna Abubakar buu ku caanbaxay radia allahu tacaala canhu.
Waasraca, waa u degdegay Abubakar ilaa tasdiiqi nebiga inuu rumeeyo. Washahida shahaadat alxaqi, shahaadadii dhabtahana nebi ayuu Abubakar waa qiray. Fakaana awalu man aamana bihi cala alidlaaq, waxaanu ahaa ciddii ugu horraysay nebiga rumaysa min alrijaali, xagga ragga marka la eego. Wa kaana asqara minhu sala allahu alayh wasalam, waxaanu nebiga de ahaan ka yaraa bisanatayni, 2 sano. Wasadiiqan lahu, saaxiibna way ahaayeen mundu cahdi qadiimin, muddo fog bay markaaba muddo dheer ayay saaxiib ahaayeen. Caarifan, Abubakar wuxuu aqoon u lahaa bisirihi, nebiga waxyaalihiisa qarsoon, iyo wa calaaniyatihi, waxyaalihiisa muuqda. Fa kaana iimaanuhu, Abubakar rumaynta uu nebiga rumeeyey waxay ahayd acdala shaahidin, markhaati ka ugu cadaalad badan ee calaa sidqihi sala allahu aleyh wasalam, nebiga runtiisayna tusaaya ama dadka tusaayey. Waayo Abubakar aqoon buu nebiga u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka 2 sano Abubakar nebiga ka yaraa, labadii sanounbuu kana geeri dambeeyey. Marka labadii sane nebiga uu ka yaraa ayuunbuu xagga geeridana ifka iyo adduunyadana uu kaga dambeeyey. Qofka saddexaad, wa min awali man aamana bihi, ciddii ugu horraysay xagga rumaynta nebiga, Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah radia allahu tacaala canhu. Wa kaana Cali wuxuu ahaa taxta kafaalatihi, miduu nebigu koriye ayuu ahaa, muqiiman cindahu, la jooga nebiga, yudcimuhu, rasuulku uu raashimiyo, wayasqiihi, wax cabitaanna uu siiyo, wayaquumu biamrihi, arradbeelkiisa waxaana nebigu uu ku qumo calayhi salaatu wasalaam. Laanna Qurayshan, maxaa Cali u keenay nebiga inuu Cali guriga nebiga keeno? Maxaa yimaado? Maxaa sababay oo nebigu uu koriyo? Laanna Qurayshan, Quraysh, asaabathum majaacatun, abaar baa ku dhacdiya macaluul. Wa kaana Abu Taalibin, Abu Taalibna wuxuu ahaa muqila, nin caydha buu ahaa, kaiira alawlaadi, ubad badan. Maanaa subxaana Allah, qofka hadday labadaas u kulmaan, qilatu daat ilyad, qofkii oo caydha, iyo markaa katrat alawlaad, ubadkii oo ku badan. Fakafala Alcabaas, Cabaas wuxuu ka kaxeeyey ibnahu Jacfar, inankiisii Jacfar bin Abi Taalib, Cabaas bin Cabdilmudalib baa kaxeeyey. Wakafala nabiyu Caliyan, nebiguna Cali ayuu kafaalo qaadu kaxeeyey. Fa kaana wuxuu ahaa ka axadi awlaadihi, nebiga wuxuu la mid ahaa sida ubadkiisa oo kale, ilaa an jaa'at nubuwa, ilaa nebiga nubuwada ee u timi. Waqad naahasa Abubakar oo ku dhow waxaa Cali oo ku dhowaaday albuluuqa, qaangaadh. Yuqaalu, waxaa la yidhaha kaana cumruhu 10 siniin, xilligaa 10 jir buu ahaa. Wa kaana yatbacuhu, nebiga waa u raaci jiray fii kulli acmaalihi, shaqooyinkiisa oo dhan. Falamaa dacaa ila alislaami ajaaba ilayhi, nebiga waa ajiibay. Wahuwa man aamana bihi, wahuwa awalu man aamana bihi, waana ciddii ugu horraysa nebiga rumaysa min asibyaani, marka dhallinyarada la eego iyo da'yarta. Waa Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Isna wuxuu dhintay 40kii hijriyada la dilay, 30 sano nebiga ka geeri dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga laftiisu waxaan filayaa waqtiganuu markaa waxa weeyaan uu markaa saddex markuu u dhowriy 30 jir buu ahaa markii uu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. 33 jir meelaha ayuu ahaa markuu nebigu dhintay. 33 markii 40, dhowr iyo 70 jir buu ku dhintay, marka dhowr iyo 70 isagoo ah. Wa min awali man aamana bihi, waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii nebiga rumeeyey mowlaahu, addoonkiisii Sayd bnu Xaarisa ibnu Shuraxiil Alkelbi, kaana qad usira ayaama aljaahiliyati wabiica. Ninkan la yidhaahda markaa saxaabigan Zayd bnu Xaarisa ibnu Shuraxiil Alkelbi muu ahayn Quraysh, ma ahayn, reer Bani Kulayb baa reerkooda la odhan jiray. Dadna waa la soo qafaashay dagaalayo wax intay dhaceen. Markii la soo qafaashay Makaa la keenay, Makaa laga iibiyey. Xakiim binu Xisaamo Khadiijo uu ahaa abti u ahaabaa iibsaday. Deedna markii dambena Khadiijuu siiyey. Marka faishtaraahu Xakiim bnu Xisaam baa iibsaday, wawahabahu licammatihi, waxaanu siiyey eddadii aan idhaahda marka iyada edda u ahayd, eddadii Khadiijo ayuu siiyey. Fawahabat Khadiijatu, Khadiijina way siisay lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wacalima bihi abuuhu, aabbihii baa ogaaday. Haddaba Zayd bnu Xaarisa aabbihii baa wuxuu maqlay inankaagii Zayd Maka in lagu haysto, saasuu maqlay marka. Wacalima bihi abuuhu, aabbihii baa ogaaday, iyo wacamuhu, adeerkii. Faja'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigay u yimaadeen. Wakallamaahu, waanay nebiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam, liyuxsina ilayhimaa, si u samafalo, ugu samafalo fii fadaa'ihi, sii daynta ninkaa, inuu sii dayo Zayd bnu Xaarisa oo le Zayd bnu Xaarisow, orda aabbaha iyo adeerka raac. Fakhtaara Sayd, waa doortay. Fakhtaarahu, nebiga ayuu ka doortay. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa u yeedhay Zaydan oo wakhayarahu, wuxuu doorgeliyey bayna an yadhaba maca abiihi wa cammihi, inuu raaco adeerkii iyo markaa aabbihii, wa bayna an yabqaa cindahu, iyo inuu nebiga la joogo calayhi salaatu wasalaam. Saydoo aduu kala dooro inaad raacdo markaa aabbaha iyo adeerka aad raacdo iyo inaad ila joogtaba nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Fakhtaarahu calayhima, nebigu ka doortay labadoodii, labadoodii wuxuu ka doortay nebiga. Wacindaidin waqtiga dahaba rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waa kaxeeye, wuxuu la tegey ilaa mala'i min qurayshin, ila almala'i min qurayshin, odayaashii quraysheed. Waqaala nebigu wuxuu ku yidhi: shahadu, markhaati ka noqda, anna haadaa ibnii, inankani waa wiilkaygii, waarihan xaalaa uu dhexlaayo, wa mawruuhan, iyo xaalaa la dhexlaayo isaga. Bimacnaa dhaqan bay carabtu lahayd, wax la tabani baa jiray. Tabani inankaad adigu koriso waad ilmaysanayso, ilmaha dhashaad ka dhiganaysa. Marka adna wuu ku dhexlaya, adna waad dhexlaysa. Dadkun baad u sheegaysa: ilmaha waa ilmahayga, waan ilmaystay, maadaamaan ilmaystay waanay dhexlayaana waan dhexlaya. Marka nebigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wadalika qabla nubuwa ayay ahayd marka waqtigu nebigu sidaan lahaa. Fakaana yudcaa, waxaa loogu yeedhi jiray Zayd bnu Muxamedin xataa jaa alislaamu, ilaa islaamku uu yimi oo wa abtala, uu baadileeyey attabaniya, wixii tabaniga la odhan jiray, oo faduciya Zayd binu Xaaritha loogu yeedhay. Markaa Zayd binu Xaarithana hadda waa garanaysaanoo waxaa la dilay dagaalkii Mu'tata, oo waa kii nebigu ciidankii Mu'tata gelayay u dhiibay, yidhi: Zayd binu Xaaritha ayaa maxa hoggaanka qabanaaya, fain qutila fa Jacfaru, haddii Jacfar la dilna fa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Waa raggu sidaa lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haaulaa'i alarbaca, afartaasi, kulluhum idilkoodba aslamuu fii yowmin waaxidin. Waa Khadiija, waa Abubakar Sidiiq, waa Cali, waa Zayd binu Xaaritha. Dee gurigii nebigay ahaayeen. Waa yahay. Yowma umira rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, maalintii nebiga la faray bay islaam, bilindaari waqaama bidacwati ila Allah. Waqad qiila, waxa li can kulli waaxid minhum, mid kastoo iyaga ka mida waxaa la yidhi: innahu awalu man aslama, waa qofkii ugu horreeyey islaama. Waxay dhahdaan xagga axraarta Abubakar baa ugu horreeyey, xagga haweenka Khadiija ugu horraysa, xagga sibyaanta Cali bin Abi Daalib, xagga mawaalidii addoommaha Zayd bin Xaaritha. Saasa u kala qaadqaada. Uma nashida lidacwati, dacwadii waxaa u firfircoonaaday ila Allah, ilahay xaggiisa in dadka loogu baaqo, Abubakar. Wa saara, waxaanu Abubakar noqday asaacid alaymana, gacantii markaa midig ee linabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu yeeshay, fii muhimmati risaalatihi, risaaladiisa inuu guto. Wa kaana rajulan, wuxuu ahaa nin Abubakar, cafiifan, dhowrsoon buu ahaa, maaluufan, la jecel yahay, ma'luufan, ma'luufan, la urursado, isagu markaa la soo dhowaysto, muxababan, la jeclaado, sahlan, debecsan, kariiman, deeqsiya, jawaadan, gacan furan, mucadaman, la weyneeyo. Waxaasoo sifaaduu lahaa. Marka had iyo jeer sifaadka wanaagsanaad leedahay inaad mabda'aagu faafay dhiirigelisaa, sifaadka xunaad leedahayna inay waxaagu faafi waayaan. Mar kastoo awsaaftaada iyo waxyaalaha aad leedahay, hibooyinka Ilaahay ku siiyey ay farabataan, adna khasiladaa wanaagsan aad urursato, waa marka mabaadidaadi iyo waxaad aaminsanta aad faafin karayso. Mar kasta oo aad sifaadka hadday sifaad ay yihiin marka ummaddu ay iska ilaaliso, waxaagu faafi maayo. Abubakar u fiirso sifaadkiisa: kaana rajulan cafiifan, in dhowrsoon buu ah, ma'luufan, markaa maxaynu dhaha, dad ogola, dad ogol buu ah, furfuran, muxababan, la jecel yahay, sahlan, dabeecsan, kariiman, deeqsiya, jawaadan, gacan furan, mucadaman, la weyneeyo, aclama annaasi biansaabi alcarab iyo wa akhbaariha. Wuxuu aad u yaqaanaa jilibada carbeed ama qabaa'isha carbeed. Waxaa kaloo aad u yaqaana akhbaartii carbeed ee dhacday. Had iyo jeer dee cilmi kalena ma jirinoo cinda alcarab waxaa jira marka alakhbaar walansaab. Eeg, waxaa jira fi bacd alaqaad waxa fanniga maruu xoogan yahay maraanu xoogan. Imika waxa la sugaantu waqtiyada qaar dhulka Soomaalida xoog bay ku lahay, iminka laakiin ma xoogana, wixii baa dad baa ka tegey. Laakiin waqtiga ayaam alcarabna saas ayadoo waxaa xoogana ansaabta carbeed, qofka aqoon leh, qof lagu soo ururo, fideow la daawado ah, dadku ku soo ururaan, daawadaan, ay dhegaystaan akhbaar dhacdooyinkuna sidoo kale. Marka Abubakar taana waa lahaa. Marka yaqsidu rijaalu qowmihi likhuluqihi, dadka marka odayaasha tolka ay yihiin baa u iman jiray, likhuluqihi wa macruufihi, iyo wanaaggiisa, wa cilmihi, aqoontiisa, wa fadlihi, wa tijaaratihi, wa juudihi, wa xusni mucaamalatihi wa mujaalasatihi. Waxaasoo dhan iyagoo eeganaya ayaa nin lagu soo ururu ahaa marka oo rag odayaasha u iman jiray. Sababta loogu iman jiray waa likhuluqihi, dabeecadiisa fiican, wa macruufihi, waa markaa samafalka uu leeyahay, aqoonta uu lahaa, fadliga iyo wanaagga uu lahaa, tijaaradii, ganacsigu lahaa, deeqsinimadii, mucaamaladiisa soo fiicneed, mujaalasadiisa. Fadacaa ila alislaami, isna islaamka wuxuu ugu baaqay ilaa man tawasama fiihi alkhayra, ciduu khayr ka yara sahamiyo. Tawasama, ish macnaa tawasama? Ya ina fii dalika laaayaatin lilmutawasimiin. Tawasumku waa maxay? Ilahay baa wuxuu ina fii dalika laaayaatin lilmutawasimiin. Mutawasimiintu waa lilmutafarisiin, Mutafariskuna waa maxay? Waa qofka isha dheer leh, qofka markuu saa u yara fiiriyo, saa u eego, wallahi qofkani malaa waa sidaasuu noqonaya is yidhaahda, saana ay noqoto. Marka tawasama qofku isha markuu saa u geliyo isleeyay wallahi ninkan khayr baa ka soo dhega weyn ayuu sheegay. Dacwadda dee sir ahayd oo aan weli aan la faafin, maadaama dacwad siriya la wado, qofku arko inuu khayr ka soo dhega weyn yahay buu sheegaya. Marka wahiqa bihi waa ku kalsoon min qowmihi. Faajaabahu waxaa soo ajiibay jamcun koox min fudalaa'i nnaasi, dadka fudaladoodii. Min muqadima fii muqadimati waxaa ugu horreeyey Cuthmaan binu Cafaan Ataymi, Cuthmaan binu Cafaan Alamawi, Cuthmaan binu Cafaan Alamawi, Cuthmaan binu Cafaan bin Umayata bin Cabdishams bin Cabdilmanaaf, inay nebiga qaraabo dhow bay yihiin. Marka haye miyaa ku xigay? Wasubayr bnu Cawaam Alasdi وعبد الرحمن بن عوف الزهري وسعد بن أبي وقاص الزهري وطلحة بن عبيد الله التيمي. ما ركت waa alcashara almubasharana fi ljanna. Casharaha aqlabkoodu waxay ku soo islaameen gacantii Abubakar. Casharaha badankoodu gacantii Abubakar bay ku soo. Cuthmaan bin Cafaan, Zubayr bn Cawaam Alasdi, Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, Sacd bin Abi Waqaas Azuhri, Talxata bin Cubaydillahi Taymi. Oo Taymi haddaad maqasho waa Abubakar bay family ahaayeen. Bayana lahum Abubakar baa u cadeeya alislaama wa ataa bihim ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam faaslamuu jamiican. Waxaad arkaysaa marka jaajuuradii ugu adkaa dacwadda, kaabadii ugu adkaa iyo dhibadii ugu adkaa inay ahayn dadkii ugu soo hor islaamay. Marka waa dadkii kaabadihii dacwaddu ay fuushay marka iyo dhidibadii adkaa ee dacwadda markaa lagu way. Haddii kaabadu daciif yihiin oo uladee hangoolle ay yihiin, ma yanfac. Waa dad adag oo ruud ah ayaa markaas soo galay markaa islaamkii. Uma talaa haaulaa waxaa ku xigay amiinu hadi lumma Abu Cubayd Alcaamir bnu Jaraax wa Abu Salamata bni Cabdilasad wamra'atu Umu Salama walarqam bin Abilarqam. Waa ninkii gurigiisa lagu shiri jiray, Daaru Arqam binu Arqam. Labadii daarood waa garanaysaa. Daarna dee Ibliisu ka talin jiray, daara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku shirin jiray, oo daardu daarunadu way ahayd. Marka daarna waa Daaru Arqam bin Abi Arqam, nin gurigiisa lagu shiri jiray. Wa Cuthmaan binu Madcuun wa akhuuhu Qudaama wa akhwaahu, iyo labaday walaala ahaayeen ee Qudaama wa Cabdulaahi bna Madcuunin. Waa saddex nin oo walaalahaa: Cuthmaan binu Madcuun, Qudaamata bnu Madcuun iyo Cabdulaahi bnu Madcuun. Wa Cubaydata bnu Xaaris bin Cabdilmudalib bin Cabdilmanaaf. Cubaydana waa garanaysaa, waa saddexdii nin mubaarasada u baxay dagaalkii Beder, waa kii la dili jiray. Marka dagaalkii Beder markuu dhacay, saddexdii nina baxay, mid wuxuu marka Cali bin Abi Taalib iyo Xamse bin Cabdilmudalib biyo Cubaydata bin Alxaaris bin Cabdilmudalib bin Cabdilmanaaf, nabigeena adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ragaa ka mid ah Saciid binu Sayd binu Camar binu Nufayl wamaraatuhu Faatima bintu Khadaab, ukhtu Cumar binu Khadaab. Dadkii soo islaamay Saciid binu Sayd baa ku jira, waa axad alcashara, isna axad alcashara almubashara biljanna ayuu ka mid ahaa, iyo xaaskiisii Faatima bintu Khadaab, Cumar binu Khadaab walaashiiya, Khabaab binu Aarad, Jacfar bin Abi Daalib wamraatu Asmaa bintu Cumays, iyo xaaskiisa Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumays maalintii Jacfar la dilay horta waxay ahayd marka Asma iyo Jacfarba ardulxabash dadkii hijrooday labadooduba ahaaday. Iyadoo sidoo kale Asmaa, Umu Salama iyo odageeda Abusalama dadkii ardulxabash gale bay ahaayeen. Soo noqodka markii la soo noqdayna nebigu la hijrooday, Madiine loo hijrooday, Jacfar waa tii ciidankii Muutata lagu dilay buu ku jiray, saddexdii nin Muutata lagu dilay buu ku jiray. Asmaa bintu Cumays Abubakar Sidiiq baa guursaday, Abubakarna waa ka dhintay, haddana Cali bin Abi Daalib baa guursaday. Marka waxay noqotay saxaabiyadda keliya ee saddex saxaabi martay. Markaa waa markaa Jacfar bin Abi Taalib iyo Cali bin iyo markaa Abubakar Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Waana haweenaydii markaa umushay xajkii la odhan jiray Xajatul Wadaac, iyadoo la maraya Dulxulayfa laga ixraamtay ayay umushay oo xajkii loo soo socdo. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, waan umulay." Markaasuu nabigu dhexda xiro xajka markaa anbabax oo xajka soo raac. Iyadoo umulo markaa ilmaheedii xambaarsan ayay xajka ama safarkaa dheer ee xajka ay soo galeen Maka ay yimaadeen. Wa Khaalid bin Abi Saciid Alcaas ibn Caas baa ka mid ahaa, wamaraatu Umayna bintu Khalaf, uma akhuuha Camar bnu Saciid bnu Caas, waxaadib bin Alxaarith, wamaraatu Fatima bint Mujallal, wa akhuuha Xadaab bn Alxaarith, wamaraatu Fukayha bintu Yasaar, wa akhuuhu iyo walaalkiisa alaakharu kale ee Macmar bnu Xaarith ibnu Asa, wamaraatu Ramla bintu Abi Cawf, wa Nucaym bin Cabdillaahi bin Usayd Annaxaam. Wa haaulaa'i kulluhum, dadkaa lagu tiriyey idilkoodba, waa Qurashiyuuna, Quraysh bay ahaayeen, min buduuni jilibana way ahaayeen, iyo wa afkhaadin, qoysas shataa kala tagsan oo min Qurayshina. Marka bimacnaa biqudrat illahi alwaaxid alqahaar, nebigu markuu baaqay calayhi salaatu wasalaam, jilibadii Quraysheed jilibba waxbaa ka islaam. Macnaa jilib ha la yaro kala badbato, dhinacyada qaar ha loo kala bato, laakiin qoys si daadsana Ayaa loo islaamayo. Markaa aynu idhaahno dad markaa dee kala duwan minima meelay ka soo jeedo. Wa min asaabiqiina alawaliina ila alislaami min hayri Qurayshin. Marka qabaa'il waxaa jira Quraysh aan ahaynoo Maka deganayd, dad waxaa jira xoolaha raaci jiro, shaqaale ahaa, waxaa jira dad magaalada Maka ka ag dhowaa. Yaa ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliina lilislaam marka Quraysh laga yimaado? Wa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam min hayri Qurayshin Cabdullaahi bnu Mascuud Alhudali. Cabdullahi bnu Mascuud waa garanaysa. Cabdullahi Mascuud la garan maayo. Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud bnu Ghaafil Alhudali weeye. Waa ninkuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kama unzil falyaqra' qira'ata ibni Ummi Cabdin. Ha akhriya qiraa'ada Cabdullahi bn Mascuud, ha akhriya. Waa min quraa'i asaxaaba. Dhowr iyo soddonkii hijriyada ayuu dhintay. Marka ardulciraaqna waa ku dhintay. Waxaanu ahaa dadkii ku nashriyey markaa Qur-aanka tafsiirkiisa iyo qiradiisaba ardulciraaq ku nashriyey buu ah. Wamascuud bnu Rabiicata Alqaari ayaa isna ka mid ahaa. Wa Cabdillaahi bnu Jaxash Alasdi ayaa isna ka mid ah. Cabdillahi bnu Jaxash waxaan filaya dagaalkii Uxud raggii lagu dilay inuu ahaa. Wa akhuuhu, iyo walaalkii Abu Axmed bnu Jaxash baa la odhan jiray. Wa Suhayb bnu Sinaan Alruumi. Suhayb bnu Sinaanna waa macruuf weeyi. Ruum Ruumi ma ahayne, waxaa loogu nisbeeyey Ruum baa isagoo yar markaa afduubatoo kaxaysatay, laakiin nin Carbeed buu ahaa. Wa Camaar bnu Yaasir Alcansi, asalkiisu waa Yaman, Cansiyiintu waa Yamaniyiin, Yamani buu ahaa Camaar bnu Yaasir. Wa abuuhu Yaasir, iyo aabbihii Yaasir. Wa ummuhu, hooyadii Sumaya, oo iyadu ku dhimatayba taxta tacdiibkii markii la cadaabaya dadkii muslimiinta ahaa. Wa Caamir ibnu Fuhayra, iyo Caamir ibnu Fuhayra oo ahaa gacanyarihii Abubakar, ninkii awrtii waxa uu raaci jiray hijradii markii nebigu godka ay galeen iyo Abubakarna, ninkii markaa awrtii markaa la joogay, markii dambena soo anba bixiyey ee rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Abubakar soo kaxeeyey buu ahaa. Waman sabaqa ila alislaami min annisaa'i min gayri man taqadama dikruhunna, dadkii islaamka u soo horreeyey ee haweenkaa kuwaa la sheegay mooye waxaa ka mid ahaa Umu Ayman, gabadhii Umu Ayman loodhan jiray, Barakatulxabashiya, Baraka magaceeda loodhan jiray, xabashiyadda ahayd, mawlaatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, taasoo nebiga addoon u ahayd, waxaadinatuhu, taasoo nebiga korisayna markuu yaraa, marka xanaanaysay. Marka hadda Umu Ayman haddaad maqasho, waa Usaamata bnu Zayd hooyadii weeye. Usaamata bnu Zayd bnu Xaarith waa hooyadii, waana Zayd bnu Xaaritha xaaskiisii weeyaan. Waana ta la soo naqliyo nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anti ummii bacda ummii", adigu waxaa tahay marka hooyaday baad hooyaday dabadeed baa aahaarta qaar lagu soo naqliya. Waxaa kaloo ka mid ahay dadkii haweenkii soo islaamay Umulfadl Lubaabat Lkubra bint Alxaarith Alhilaaliya, zawjatu zawj Alcabaas bn Cabdilmudalib radia allahu tacaala canhuma. Dadkii soo islaamay Umulfadl, Umu Nujabaana waa la odhan jiray. Lix wiil bay dhasho, aad u kala qiimo, aad u qiimo badanaayo. Waxa weeyaan dee Cabaas bin Cabdillah carruurtiisa waa Cabdillahi bnu Cabaas, waa Fadl bnu Cabaas, waa Quthb bnu Cabaas, waa Macbad bnu Cabaas, waa Cubaydullahi bnu Cabaas. Lix inanoo saxaabadii rasuulka ka mid ahaa oo nina nin aanu ka dhicin ayay dhashay. Umulfadlna waa la yidhaahdaa, Umu Nujabaana waa la odhan jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa aslaami tahay Abubakar Asidiiq, waa xaaskii markaa Zubayr bnu Cawaam xaaskiisii weeye, wana daatu nidaaqayn. Waqad curifa, waxaa loo ogaaday, haaulaa'i alaqdamuun, kuwaasi kuwii hore inay yihiin, waman aslama macahum, iyo ciddii markaa la islaamtay waxaa lagu magacaabay bilaqabi asaabiqiina alawaliina. Waqad luqiba, waa lagu naanaysa. Waqad curifa, waa lagu yaqaana, haaulaa'i alaqdamuuna, kuwaa hore, waman aslama macahum, iyo cidda la islaamtay iyaga soo raacday, bilaqabi asaabiqiina alawaliin. Waa kuwa Ilahay yidhi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar", Ilaahay yidhi. Marka wayadharu, waxa muuqanaya bacda tatabuci walistiqraa'i, marka la raad raaca lana dabagalo, ana cadada man qiila fiihi inahum qadiimu lislaami, cidda laga yidhi, aw qiila inahum min asaabiqiina alawaliina, yasilu, waxay gaadhay ilaa 130 saxaabiyan taqriiban. Cidda la yidhi waa min asaabiqiina alawaliina oo min almuhaajiriina walansaar la yidhi, ansaarta aan ka rabay min almuhaajiriin la yidhi. Marka waa asaabiquuna alawaluun oo min almuhaajiriina, way ansaartu way dambaysay, marka xilli dambe islaameen. Waa 130 saxaabi weeye oo muhaajir iyo dumar marka la isku daro. 130 saxaabi ayaa waxay marka asaabiquuna alawaluun ah, marka saabiqiintii hore ah, 130-kaas saxaabi oo raggaa la soo sheegay laguu tiriyey ay ugu caan yihiin, ay ugu markaa caansan yihiin. ولكن لا يعرف، lama yaqaano، بالضبط أنهم أسلموا قبل الجهر بالدعوة أو تأخر إسلام بعضهم إلى الجهر بها. Waxaan la kala garanaynin dhammaantood ma waqtigii siriga islaameen, dacwaddu sirta ay ku socotay miyay islaameen, mise waxa islaamay qaar baa waxay soo gaadheen xilligii dacwadda lala jahray ayay islaameen qaarkood miya? Waa la ogyahay aqlabkoodu waqtigii dacwaddu sirta ahayd inay islaameen, laakiin wax ka midii ma soo gaadheen bacda markaa bacda aljahri mise sooma ay gaadhin? Waaya, halkaa taa waynu haynaa. Marka waxaynu haynaa cadad saxaabadii rasuulka ka mid ridwaanullaahi tacaala calayhim Oo baaqi dacwadeed iyo Ilaahay ha loo noqdo iyo Ilaahay ha la rumeeyo ku islaamay. Markaynu intaa hayno, fa kayfa kaanat cibaada? Ila dacwadu waa sirri, qaabkay u cibaadaysan jireen marka, cibaadadoodu siday ahayd, nebigu siduu u tarbiyeyn jiray calayhi salaatu wasalaam, cibaadat lmu'miniina wa tarbiyatuhum, cibaadadii saxaabada iyo tarbiyadoodu caynkay ahayd. Ama alwaxyu, waxyigii miyaa? Faqad tataabaca nusuuluhu, nusuulkiisu waa iska daba yimi bacda awaa'il mudahiri, mudathir markaa dabadeed, awalkeedii marka laga yimaado waxyigii baa iska daba yimi. Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina awala maa nasala bacdaha, wixii ugu markaa waxa weeye ugu horreeye soo degay mudathir dabadii, hiya suuratu alfaatixa, waa suuratu alfaatixa. Wahiya suuratun, faatixaduna waa suurad tajmacu, waxay jamcinaysaa, bayna alxamdi, mahadnaq Ilaahay loola mahadnaqaayo, iyo waducaa'i, baryo. Faatixadu waxay isku jirtaa ammaan Ilaahay aynu ammaanayno subxaanahu wa tacaala iyo baryo macbuudka aynu baryayno. Watashtamilu, waxaa kaloo ku sugan, calaa jamiici almaqaasidi, maqaasidii muhiimka ahayd oo dhan ee min alqur'aani, qur-aanku uu lahaa, iyo walislaam, islaam. Waxay culimmadu yidhahdaan markay faatixada ka warramayaan, waxay yidhahdeen qur-aanku, muhiimaadkii qur-aanka iyo maqaasidii qur-aanka faatixadaa sheegtay, maqaasidii faatixadana iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa sheegtay bay yidhahdeen. Markaasay culimmada qaar kutub bay ka alifeen aad u waaweyn ereyga iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Calaamatulqaym baa ka mida, ama wadaad la odhan jiray Abu Ismaaciil Alharawi ayaa wuxuu qoray kitaab le Manaasil Saa'iriin, Manaasil Asaa'iriin fi manaasil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaas isaga dabadeed waxay Calaamatu Ibnuqayim raxmat ullaahi tacaala calayh, markaasuu kitaabkiisa wuxuu ku dul sharaxay kitaabka loo yihi Madaariju Saalikiin fi manaasil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaa dee hala yaabin haddii aad maqasho in faatixadu qur-aanka maqaasidiisii oo dhan ay koobsanayso, maqaasidulfaatixana ay koobsanayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kama ana awala maa umira bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, sidoo kale waxaa ka mid ahayd wixii ugu horreeye nebiga la faray min alcibaadaati, cibaadaadka, asalaatu, salaada ayaa ka mid ahayd. Ragcataani, laba ragcadood baa ka mid ahaa, oo bilqadaati, gelinka hore la tukado, iyo waragcataani, laba ragcadood, bilcashiyi, gelinka dambe la tukado. Nasala bidalika Jibriilu, Jibriil baa sidaa la soo degayoo facallamahu lwuduu'a wasalaat, wuxuu nebiga baray weysada iyo salaad. Waxay yidhahdaan culimmadu, nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii ugu horraysa la faray waxay ahayd laba ragcadood oo gelinka hore ah iyo laba gelinka dambe ah iyo weysadaa. Marka fa kaanat atahaaratu alkaamila, dahaarada dhammayska tiranna waxay ahayd, hiya simatu lmu'miniina, mu'miniinta markaa calaamadooday ahayd. Waalwuduu'u, weysaduna, shardu salaati, waalfaatixatu, faatixaduna, aslu salaati, walxamdu iyo watasbiixu, xamdalada iyo tasbiixduna, min awraadi salaati, salaadda wardigeeda ahayd. Wa kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd, hiya cibaadatu lmu'miniina, mu'miniinta cibaadada ay la imanayaan. Yuqiimuunaha, way oogayeen cibaadada, wayaquumuuna biha, waxaanay ku tukanayeen, fii amaakinin baciidatin, meelo ka durugsan, can il andaari, dadka indhahooda, meelo dadku aanay arkin bay ku tukan jireen. Warubamaa kaanuu yaqsuduuna, waxna inay u qasti jireen baa dhacaysay, alawdiyata, dooxyada inay salaadda la tagaan, iyo washicaabi, buuraha. Dooxyada in salaadda lala tago, halka lagu soo tukado, ama buuraha. Marka dee maalintaasiba maalin baa ahayd. Marka waa ladu suuraysta sawirkaa qaado maalinta muslimiintu ay cayn ka ahaayeen ee salaad qof markuu rabo inuu tukado dooxu kula dhaadhaco, la soo dhuunto oo halkaa ku soo tukado. Marka walaa tucrafu lahum, looma garanaayo, cibaadaatun, cibaadaad, iyo wa awaamiru, awaamir, iyo wa nawaahin, waxyaala la iska reebay ukhraa kale, fii awaa'ili ayaami lislaam, islaamka bilowgiisii maalmihiisii lama garanayo cibaado aan taa ahayn. Wainamaa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa, yubayinu lahum, mid u caddeeya, jawaaniba shataa, dhinacyo kala duwan oo min atawxiid, Ilahay tawxiidkiisa ku saabsan. Wayuraqiibahum, waxaanuu jeclaysiin jiray, fii taskiyati nufuusi. Wayaxuhum, waxaanuu isku dhiirin jiray waxyigu, calaa makaarim alakhlaaq. Wayasifu lahum aljannata wannaar oo uu sifayn jiray. Wayaciduhum almawaacida, waxaanuu waanin jiray waanooyin, baliiqatan, xeel dheer, oo tashraxu suduura, laabaha waasicinaysa, oo watuqadi larwaaxa, arwaaxdana waraabinaysa, raashin siinaysa ruuxda qofka wax tiinaysa. Wakaana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulkuna wuxaa yusakiihim, mid tahira, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, qur-aanka iyo sunnadana bara. Wayaxduu bihim, waxaanuu u kaxayn jiray nebigu, ilaa manaasila naqaa'i alquluubi, manaasisha lagu nadiifinayo quluubta nebigu u kaxayn jiray. Xadaa yaxdu, xadaa waxaa la asalkeeda waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la wado ee dabada laga kaxeeyo, tiraabtaa lagu tiraabaa la yidhaahdaa. Markaa nebigu wuxuu u dhaqaajin jiray oo markaa nafooda u kaxayn jiray ilaa manaasila naqaa'i alquluub, Manaasisha lagu nadiifinayo quluubta, qofka qalbigiisu nadiif noqdo oo qalbigiisu qalbi wanaagsan uu noqdo, taasna nabigu ku shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wanadaafati alakhlaaqi, akhlaaqda nadiif noqoto, wacifatu nufuusi, nufuuna ay cafiifiin noqdaan, wa sidqi almucaamalaati, mucaamalaadkuna ay kuwa run ku dhisan ay noqdaan. Wabiljumla kaana yukhriju, wuxuu ka saari jiray, min adulumaati ila nuuri, wayahdihim, waxaanuu ku hanuuni jiray, ilaa siraati mustaqiimi, wadda toos. Wayurabbihim, wuxuu ku tarbiyayn jiray, cala atamasuki bidiin illaahi, diinta ilahay in la xejisto, walictisaami bixabli illaahi, xadhigga allana la qabsado, waathabaati fii amri illaahi, arrinka allana lagu sugnaado, walistiqaamati calayh, laguna toosnaado. Waka nebigu saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. De marka warkaasi waa ka waakada mara alaaatu acwaamin, sidaasaa lagu jiray 3 sano, oo dacwaddu waxay sirriga ay ku jirtay 3 sannadood marka in qaabkaa loo wado. Wadacwatu lam tazal, kamay suulin markaa, maqsuuratun cala alafraad, inay dadka qaar ku koobnaato. Lam yajhar biha nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka lama jaarin, fi lmajaamici, meelaha la isugu yimaado, iyo wanawaadi, golayaasha. Annawaadi waa jamcu naadiya weeye, golayaasha, meela golayaasha lagu kulmo. Ilaa annahaa saarad, laakiin waxay noqotay, macruufatan, mid laga yaqaano, ladaa Qurayshin, Quraysh dhexdeeda way barogaatay. Quraysh inuu maxay dacwad wado oo dadka qaar islaameen oo diintii raaceen oo asnaamta ay diidan yihiin, dad badani way ogaadeen marka oo Quraysh ka mid. Watanakara lahaa bacdum axyaana, dadka qaar waqtiyada qaar way diideen, war waxa naga daayo way yidhaahdaan marka. Wactaduu calaa bacdi almu'miniina, mu'miniinta qaar ka mida maryar qaar waa la garaacay oo lagu xadgudbaba. Walaakinahum lam yubaaluu biha bisafatin caama, laakiin sifa guud lagama tashanoo war waxaan ina soo wajay maxaynu ka yeelan lama odhan marnaba, maxaynu ka yeelnaa iyo qabqabtaa iyo xidhxidhaay may gaadhin, laakiin dad meelaha diiday oo war naga joojiyo istaay way jiraan dee. Walaakin lam yubaaluu biha bisifatin caama xaysu lam yatacarad rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, dee nebigu ma babixin, lidiinihim, diintooda, lam yatakalam fii aalihatihim, asnaamtoodana waxba kama sheegin. Mar Ilaahay alla rumeeyun baa la leeyahy, dacwad cardi oo sirri un baa la wadaa, iyaguna markaa dee waxba may markaa samayn. Marka halkaa dee runtii warku mar buu saasuu ahaa, marka saasuu ahaa. Markaa saddexdii sano laga soo gudub, marka dadka muslimiintana waayahoodii waa haynaa. Dadka aqlabka soo islaamay 130-kaa qof oo asmaadooda dadka aynu sheegnay marka ay ugu caansan yihiin ayaa islaamo diinta islaamka markaas soo galay. Deedna waxaa bilaabay waxaa la yidhaha markaa mujaaharatu dacwa, alma aljahru bidacwa, bal diintiioo kor loo qaadaayo, lagu dhawaaqaayo, faafinteedii calani laga dhigay aan eegna marka. Wabacdana qadaa rasuulullahi, markaa de horta xikmad baa ku sugan, oo xikmadda ku sugan waxay xikmadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxa ay tahay markaa dee markiiba hadduu lala jahri lahaa midhahan lama goosteen, marka haddii sikridaa lagu wadi lahaana midhahan lama gaadheen. Marka had iyo jeer in dacwadda xikmadda loo eego, oo laga yaabo meelaha qaar dacwadda wax anfacaya meel kale inaanay anfacaynin ayaa runtii muhiim. Waxaa laga yaaba meelaha qaar in dadka aad iska qof qof aad ula hadashaa inuu nafcigu ku jiro, nafcigu badan yahay, oo laga yaabo haddaad marka la jaharteen dhibaataba aad la kulanto. Meelaha qaarna nafcigu inuu badan yahay jahriga, inaad marka labadana haddii la isku dhex wadana dhibaato ma laha. Marka bayna aljahri bidacwa wa bayna siriya, markaasoo siriyada aynu gala jeedno dee afraad markaa dadka qof fardi fardiya loola hadlo. Wabacda an qadaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam alaaa sanawaat, 3 sanaad markuu nebigu dhammaystay, fi sabiili dacwati fardiya, dacwada markaa fardiga qof qofka ah, wajada laha, wuxuu nebigu helay, aadaanan saaqiya, dhega dhegaysanaya, warijaalan saalixiin, iyo dad saalixiina oo min samiimi Qurayshin wagayriha, Quraysh dhexdeeda ka soo jeeda iyo reero kaleba, samiimu Quraysh, Quraysh bartamaheeda iyo min hayriha. Watamahadad laha, nebigu waxa u sahlanaatay, asubulu, waddooyinkii. Watahaya, waxa markaa diyaar u noqday, liduhuurihaa, in loo muujiyo, liduhuurihaa, inay dacwaddaas, watahaya, waxa markaa u suurtagalay, liduhuurihaa, in la muujiyo, aljaw, jawigii ayaa waxa suurtagal u noqotay in dacwaddii la muujiyo. Ayuu ansala allahu tacaala calaa rasuuli, wuxuu ku soo dejiyey: waandir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul innii barii'u mima tacmaluun. Aayaadkana suurat Shucaraa ku sugan. Ilahay waxaa nebigu kuhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa, indaarkuna iclaan buu keensanayaaye, waxaad u digtaa qaraabadaada kuwa kugu dhowdhow u dig, cidda muuminiinta ku soo raacdayna wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, atbaacdaada iyo dadka ansaarta kuwaana qof u dhibirsanoo u debicsan markaa noqo. Fain casawka faqul innii barii'u mima tacmaluun. Haddii ay kaa markaa ku diidaan oo markaad xaqa ugu yeedhaa yidhaahdaan ku raaci maynana, faqul innii barii'u mima tacmaluun. Fajamaca nabiyu cashiiratahu, soo ururiya alaqrabiin.
Wahum Banu Haashimin wa macahum nafaru min Bani Mutalib, waa reer Bani Haashim iyo qaybo kaloo ka mid a markaa reer Bani Mutalib ah. Faqaala bacda alxamdi wa shahaadati tawxiid, wuxuu yidhi: ina raa'ida, qofka hoggaankii, laa yakdibu ahlahu, dadkiisa been uma sheego. Qofka sahan loo diray dee meel abaara ummadda kuma raro. Raa'id waxaa la yidhaha qofka hormoodka, hormoodku been dadka uma sheega buu nebigu yidhi. Wallaahi low kadabtu nnaasa jamiican, haddaan dadkao dhan been u sheegaayo, maa kadabtukum, idinka been idiin sheegi maayo. Walow qarartu nnaasa jamiican, haddaan dadkao dhan lugoynaayana, maa qarartukum, idinka idinma lugoynaayo, idma lugooyeen. Macnaa hadday dhici lahayd wax dhacaya maaha, hadday dhici lahayd ummadda kale inaan lugoynaayo, idinka idin lugoyn maayo baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayru, wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa baan ku dhaartay, innii la rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay baana, khaasan idinka gaar ahaan baa laygu soo kiin diray, wailanaasi kaafa, dadkao dhanna waa laysoo diray. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la tamuutuna, waa u dhimanaysaan, kamaa tanaamuuna, saa u seexataan, walaa tubcauna, waa la idin soo saaraya, kamaa tastayqiduuna, saa u baraarugaysaan, hurdada uga toostaan ayaa qiyaamana laydiin soo saaraya. Walaa tuxaasabuna, waa laydin xisaabinaya, bimaa taclamuuna, waxaa og tihiin ayaa laydinka xisaabinaya, garanaysaan. Wala tuxaasabuna, laydinka xisaabin, bimaa tacmaluuna, waxaa samaysaana, tacmaluuna, waxaa samaysaana waa laydinka xisaabinaya. Walaa tujzawna, laydinku abaaliya, bilixsaani ixsaana, wabisuu'ina suwa, xumaantana xumaan baa laydinku abaaliya, wanaaggana wanaag. Wainaha aljannatu abadan aw innaaru abadan weeye. Ama qofkii muuminkana dee jannu weligii ku jiri, ama naar buu abad alaabidiin ku sugnaan. Fatakallama alqowmu kalaaman layinan, dadku hadal debacsan bay nebiga ku yidhaahdeen, hayra cammihi Abilahab, markii Abulahab laga reebo. Abulahab wuxuu, fainahu qaala, Abulahab wuxuu yidhi: khuduu calaa yadayhi, war ninka ha la qabto, qabla an tajtamica calayhi alcarabu, intaanay carabi iska qaban oo carabi aanay qaban isaga, inagu aan qabanno. Fain sallamtumuuhu, haddaa carab u dhiibtaan, idan dalaltum, waa dulloobi doonta. Wain manactumuuhu, haddaad difaacdaanna, qutiltum, waa laydin layn. Abulahab dee weligiba khayrlaawu ah oo khayr ma jirine. Markuu nebigu tolkiisii hoose u yeedhay, cashiiradii, Abulahabna waa Abulahab bin Cabdilmudalib, waa nebiga adeerkii ruma, aabbihii buu la dhashay ee nebigu waaniyey, ayaa dadkii kale waa soo dhoweyn, hadal macaan bay nebiga ku yidhahdeen. Lakiin Abulahab wuxuu: war ninka ha la qabto, ninka iminkuu dhow yahay ha la qabto. Haddaynu cadow u dhiibnana waa la diliyo, sharaf darra inoo tahay, haddaynu difaacnana waynu marhana, waa layna layn. Ee labadaaba haynu ka badbaadinaye, innagu aanu qabsanno intii goorgoorta ha la qabto. Abu Daalib baa hadlo, wuxuu uhi: walla Abu Daalib, wallaahi lanamnacannahu baa baqiina, Ilaahay baan ku dhaartay difaacnay intaanu nool nahay. Wa qaala aydan, wuxuu nebiga kuri: imdii, ku soco, limaa umirta bihi, wixii lagu faray ku soco. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa azaalu, anigu ka suulmay haddaan Abu Daalib ahay, axuuduka, inaan ku difaaco, wa amnacuka, aan kaana manciyo cadowga, hayra anna nafsi, laakiin naftaydu, laa tutaawicunii, iga yeeli mayso, calaa firaaqi diini Cabdilmudalib, diintii Cabdilmudalib inaan ka tago naftaydu iga yeeli mayso, laakiin inaan ku difaacaan, ku ilaaliyo, ku talagalo waxaad wadaysa wad buu yidhi. Marka ilaa macbuudkii dee isagaa horta hidaayadu waa biyadillaah, Ilahay gacantiisa ku jirta. Abu Daalib nebigiina waa difaacaya, waxa weeye mana rumayn. Waana yidhahdaan culimmadu qowluhu tacala wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu, aayaddaas Abu Daalib bay ku soo degtay bay yidhahdaan. Macnaha aayaddu waxa weeyaan tafaasiirta qaarkood waxay ku fasiraan inay tahay nebigiina waa difaacayaan, iimaankiisiina way ka fogaanayeen, in markaa ay rumeeyaan way ka fogaanayeen. Abu Daalib markaa wakaa mowqifkii Abulahabna waynu haynaa oo nebigu tolkiisii hoose la hadal, Quraysh oo dhan haddana isagoo rasuul ula hadlaaya calaa jabali Safa, waa nebigoo fulay buurtii Safa. Wa fii quduuni dalika, waqtigaa dhexdiisa, nasala aydan waxaa soo degay qowluhu tacaala: fastac bimaa tu'mar, waxaa lagu faray markaa la bambax oo waacrid cala almushrikiina, gaaladana iskaga jeeso. Fasacada rasuulu llahi daata yowmin, maalin maalmaa ka mida nebigu wuxuu fulay calaa Safa, facalaa aclaaha, kor buu markaa facalaa aclaaha xajaran, wuxuu dusha uga baxay halkii dhagaxii ugu sarreeyey. Uma hatafa, dabeedna nebigu waa dhawaaqay, yaa sabaaxa, yaa sabaaxa, isagoo leh yaa sabaaxa. Waxay shabbahdaa waa erey dhiilla ah, dhiillo waa kacaay hayaay oo kale, cadow baa idin qabsaday. Marka qof markuu maqlo ereygaa xaggiisa loo yaacay. Wa kaanat kalimata indaarin bay ahayd oo tukhbiru, ka warramaysa, can hujuumi jeyshin, jeysh inuu markaas soo weerar marka ciidan weerara oo waqica amrin cadiimin, ma masiiba inay dhacday. Uma jacala, dee nebigu markuu hadalkay lagu soo ururay, jacala, wuxuu gudagalay, yunaadi, inuu dhawaaqo.
Butuuna Qurayshin, Quraysh jilibadeedii inuu ku dhawaaqo, wayadcuuhum qabaa'ila qabaa'ila, yaa bani Fihrin, yaa bani Cadiy, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa bani Cabdilmanaaf, yaa bani Cabdilmutalib inuu yidhaahdo. Falamaa samicuu qaaluu, waxay dhaheen: maa haada aladii yahdif? Wa ninkaa dhawaaqaya waa kuma baa layidhi. Qaaluu: Muxamedun weeye. Faasraca annaasu ilayhi, waa loo yaaca, xataa ina arajula, xataa ninku markuu idaa lam yastadic, markuu kari waayo, an yakhruja ilayhi, inuu u baxo, arsala rasuulan liyandura maa huwa. Manaa nebiga waa lagu kalsoonaa, saadiqulamiin buu ah. War ninkaa dhawaaqay waa kuma ee ka yaa soo kacayle? Masale waa Muxamed. Dadku way ku wada yaaceen xaggiis. Ninka ka tegi kari waaye arrimo gaara, war hebeloo cararo inoo soo ogow buu lahaa. Falama ijtamacuu, markay ku soo urureen ayaa qaala nabigu uhi: ara'aytukum, bal waxay iga warranta, low akhbartukum, haddaan idiin sheego, anna khaylan farda bilwaadi, dooxan inay markaa ku sugan tahay, bisafxi haada aljabali, buurtan dhinaceeda, turiidu, waxaanay rabtaa, an tuqiira calaykum, inay idin weerarto, akuntum musadiqiya, may rumaysanaysa? Ciidan fardoolaya ayaa buurtan dhinaceeda dooxa kaga jira oo cawda inay cawda idiin jaraan rabaa, ma rumaysanaysaa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu: nacam, haa. Maa jarabnaa calayka kadiban, been kugumaanaa noqon, maa jarabnaa calayka ilaa sidqan, run waxaan ahayn kaagamaanaan baran, nin runla ah aynu kaaga baran. Qaala: fa innii lakum nadiirun, anigu waa idiin digaya, bayna yaday cadaabi shadiidin, cadaab daran baan idinka digaya. Inamaa mahalii wa mahalukum, waxaanaynu markaa isku nahay anigiyo idinku, ka maali rajulin, sidii nin oo kale oo ra'a alcaduwa, cadow ku arkay, oo fandalaqa, dabeedna baxay, yarbaw ahlahu, isagoo ehelkiisii daydayaaya, yatadallacu, isagoo ehelkiisii daalacanaayo, wayanduru lahum, una kala eegay, makaanin murtaficin, lian laa yudhimahum alcaduw, si aanu markaa cadowgii aanu waxa weyn ugu kedinin, oo faqashiya, baqday, an yasbiquuhu, oo fajacala yunaadii: yaa sabaaxa, yaa sabaaxa. Wuxuu nabigu yidhi: bal waxaan idinka digaya cadaab daran, waxaanaynu isku nahay aniga iyo idinku, buu yidhi, sidii nin cadow arkay oo markuu cadowgii arkay ehelkii cadowgaasoo fandalaqa, dee ninkii markaa uu waxa weeyaan dhaqaaqay, ninkii cadowga arkay ayaa dhaqaaqay, yarbau ahlahu, isagoo ehelkiisii markaa sheedaalinaya, meel fog ka sheedaalinaya, oo dabeedna ka baqday cadowgu intaanu waxa weeyaan inta aanu isagu cadowgu dadkiisii aanu gaadhin inuu cadowgu uga horreeyo, oo dadna halkaa uga dhawaqo sidii adigu intaanad gaadhin horta codka gaadhsii, oo waa sabaaxa, waa sabaaxa, saasaa ka dhiganay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inamaa mahalii wamahalukum kamahali rajulin, waa sidii nin ra'a alcaduwa, cadowgii arkay, oo fandalaqa, ninkii markaa uu baxay, yarbaw ahlahu, isagoo ehelkiisii markaa daalacanaayo, ay yatalicu, ehelkiisii buu markaa eegaya, wayanduru lahum, waxaanuu markaa ka soo eegaya cadowg dadkiisii, min makaanin murtaficin, meel fog oo dheer, lian laa yudhimahum alcaduw, si aanu cadowgu markaa waxa weeyaan uu markaa ugu kedin. Faqashiya, deedna waa baqday, an yasbiquuhu, inay uga dheerayeen, fajacala yunaadii: yaa sabaaxa, yaa sabaaxa, buu ku dhawaaqaya ninka. Waxaan ahay nin caynkaas, nin cad dadkiisii arkay oo cadow ku sii socdo, oo deedna doonay dadkii inuu digo, deedna ka baqday cadowgu inuuga dheereeyo, deedna meel dheer intuu fulay halkaa uga dhawaaqay marka. Uma dacaahum ilaa shahaadati an laa ilaaha illa Allah wana Muxamadan rasuul Allah buu nabigu ugu yeedhay. Wabayana lahum, wuxuu u caddeeyey, ana hadihi alkalima, kelmadani, hiya malaaku dunya, adduunyada in lagu markaa lagu hantiyaayo, wanajaatu laakhirati, aakhira in lagu badbaadaayo. Uma xadarahum, nabigu waa u digay, waandarahum cadaab allaahina waa uga digay, in baqow calaa shirkihim walam yuuminuu bima jaa, walam yuuminuu, ay rumayn waayaan, bima jaa bihi min cindi illaah, wa annahu maca kownihi rasuulan, isagoo rasuulki Ilaahay markaa, laa yunqidhum, ka badbaadi maayo, min alcadaabi, walaa yuqnihim min Allahi shayan. Wuxuu kaloo u sheegay isagoo hadda rasuulki Ilaahaya, haddana Ilaahay agtiisa inaanu markaa waxba markaa uga taraynin, oo bimacnaa aanu de cadaabka Alle qof aan Ilaahay rumayn o Ilaahay aan raacayn inaan nabigu cadaabka Ilahay ka badbaadinayo. Wacama hada alindaara wakhasa, indaarka nebigu mar si guud buu hadlo, Qurayshay buu yidhi, marna si gaar uu hadlo, reer hebelow iyo reer hebel saasuu ugula hadlay marka. Faqaala wuxuuhi: yaa macshara Qurayshin, ishtaruu, badbaadiya, anfusakum, nafiina, min Allahi, min cadaab illaah, inqadaa anfusakum min annaari, naartii cadaabka Alle ka badbaadiya, fa innii laa amliku lakum daran walaa nafcan, dhib iyo dheeftoona idinma hayo, walaa ughni cankum min Allahi shay-an. Yaa bani Kacb bni Lu'ay, anqiduu anfusakum min annaari, fa innii anigu laa amliku lakum min Allahi lakum daran walaa nafcan. Yaa bani Murata binu Kacab, buu reer bani Mura binu Kacabow, anqiduu anfusakum min annaari. Yaa macshara bani Qusay, reer bani Qusay, anqiduu anfusakum min annaari, fa innii laa amliku lakum daran iyo walaa nafcan.
Yaa bani Cabdishamsin, reer Bani Cabdishamsiya, anqiduu anfusakum min annaari. Yaa bani Cabdilmanaaf, anqiduu anfusakum min annaar, fainii laa amliku lakum daran walaa nafcan. Yaa bani Haashimin, reer Bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa bani Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum min annaar, fainii laa amliku lakum daran walaa nafcan, idinma hayo. Walaa ugni cankum min Allaahi shayan. Saluunii, i weydiiya, min maali maa shiitum, adduun waxaan haya i weydiiya, waxaa rabtaan iga weydiiya. Laa amliku lakum min Allaahi shay-an, Ilaahay laakiin xaggiisa waxba idinka tarin. Waxaan gacanta ku haya adduuna waa idin siin, laakiin xagga min Allahi waxba idinka tari maayo. Wuxuu uhi: yaa Safiya bintu Cabdilmutalib, yaa Cabaas bn Cabdilmutalib, laa ugni canka min Allahi shayan. Wayaa Safiyatu binta Cabdilmutalib camata rasuuli illah, Safiya nabigu aad u jeclay eddadiiya, waa Zubayr bnu Cawaam hooyadiiya, ayaa wuxuu: laa ugni canki min Allahi shay-an. Wayaa Faatimata binta Muxammadin rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalini bima shi't, waxaad doonta marka adduuna i weydii. Anqidii nafsaki min annaari, naftaada cadaaba laka wey ka badbaadi. Laa uqni canki min Allaahi shayan hayra ana lakum raximan, laakiin waxay igu leedihin markaa tolnimo oo saabulluha aan ku xidhiidhinaayo bibalaaliha, ay xasba marka xaqiha, xaqa ay leedahay aan ku xidhiidhinayo. Waxay igu leedihiin tolnimo. Tolnimadaasi dee hadday goysaan iyo haddaanay aydaani goynba, iyo hadday rumaysaan iyo haddaydaani rumaynba, tolnimo iyadu waa meesheed. Lamaa tama hada alindaara, indaarka nebigu markuu dhammeeyey, ayay infada nnaasu, dadka ay dhaqaaqeen, watafaraquu, waanay kala tageen dadkii. Walaa yadkuru canhum annahum abdow aya mucaarada, wax mucaarada in halkaa laga sheegay. Qof le wuu fajaco, wuu dhaqaaqayuun, lama sheegin. Marka odaygaynu garanin laga reebo, odaygaas ma aamusayo isagu. Walaa yadkuru canhum lagama sheegin, walaa yudkaru lagama sheegin canhum iyaga annahum abdow aya mucaaradatin, wax mucaarada nebiga inay u muujiyeen, aw taayiidin limaa samicuu, waxa ay maqleen manay ayidin, manay mucaaradayn. Siwa maa warada can Abilahabin, Abulahab odaygii la odhan jiray marka laga rabo wixii ka soo baxay, annahu waajaha nabiya sala Allahu alay slam bisuu'i, nebiga hadal xun buu kudhe. Wuxuu yidhi: tabban laka. Faqaala, wuxuu yidhi: tabban laka, balaaya ha kugu dhacda, saa'ir alyowm, maanta oo dhane. Alihaadaa jamactana, ma waxaasaad noogu yeedhay ummaddan? Ma waxaad u soo lugoysay quluu laa ilaha illa Allah tuflixu, ma intaasaad noogu yeedhay? Ma shahaadatu an laa ilaha illa Allah wana Maxamedan rasuulullah baad noogu yeedhay, buu Abulahab yidhi. Marka te Abulahab Qur-aanka ku soo degay, Abulahab wuxuu ahaa wada shaydaana buu ahaa. Marka Qur-aanka ku soo degay iyo Ilaahay subxaanahu wata warranku inooga warramay ee dadkii kale, odayaashii Qureysheed, nin qura aan magaciisa lagu sheegin ama aan la sheegin, cadaab loo yabohay aynaan arag isaga mooyaane. Dee waxa weye waxaa nin xun buu ahaa markaa liito, nabiga ku dhiiran calayhi salaatu wasalaam. Fanazalad, waxaa soo degtay tabad yada Abi Lahabin watab. Ama caamatu Qurayshin fakaannahum, waxaad moodaa, qad asaabathum, inay ku dhacday addahshatu, layaab, iyo walistiqraabu, qariibaysi, qaadan waa, xiina fuji'uu bihada alindaari, indaarka markii lagu kediyey. Walam yastadiicuu, manay awoodin. Walam yastadiicuu, manay awoodin, an yakhtaaruu, inay doortaan, aya mowqifin, mowqif, tijaaha dalik. Had iyo jeer qofku markuu doonayo inuu arrin ka baaraandego ama arrin wax ka yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay waqtigu ku yara fekero arrimaha badankood marka shay lagu kadiyo. Markaa Qurayshi mucaarado iyo taayiid midna may muujin, iyaga oo qof waliba uu fajacsayu meeshay ka dhaqaaqay. Laakiin mucaaradadooda hadday bilaabaysa, hadday tala ay u taallaa, markaasoo tashanayaanoo ay ka kacay odhanaya Abulahab iyo dadkii dhex jooga ay dhex cararayaan. Ama caamatu Qurayshin miyaa, fakaannahum, waxaad mooddaa, qad asaabahum dahsha, inay qaadaan waa ku dhacay, iyo walistiqraabu, la yaab, xiina fuji'uu bihada alindaari, indaarka markii lagu kediyey. Walam yastadiicuu, manay karin, an yakhtaaruu, inay doortaan, aya mowqifin tijaaha dalik. Walaakinahu lama rajacuu, markay u laabteen, ilaa buyuutihim, ee wastaqarad nufuus anfusum, nafoodu ay degtay, ee wa afaaqu, ay ka soo midhisay, min dahshatihim, la yaabkii, wadma'anu, ay xasileen, istakbaruu fii anfusihim, way iskibriyeen marka. Watanaawaluu haadihi dacwa, dacwaddana waa tiigsadeen, iyo walindaara, digitaankan, bilistikfaafi, fudaydsi, iyo walistihzaa, ku dheeldheer. Markii laysu yimi de waxa la war waxaan aynu iska qaban, saasay yidhahdeen marka. Fakaana nabiyu idaa mara calaa mala'in minhum, markuu qolo ka mida iyaga soo mara maalintaa wixii ka dambaysay, sakhiruu minhu, waa ku dheeldheeli jireen. Waqaaluu, waxay odhan jireen: ahada aladii bacaa allaahu rasuulan, ninkan ma ninkii Ilaahay soo diraybaa, ma rasuulkii la soo diray? Saasay odhan jireen. Hada ibnu Abi Kabshin, ma ninkii Ibnu Abi Kabshe la odhan jirayba? Abu Kabsha asalkiisu wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga hooyada Marka waxa weeye ayuu markaa tolo ka ahaayeen ama abtirnimo uugu ahaa. Markaa wuxuu ahaa nin diintii intuu ka tegay diintii Quraysheed diin kale qaatay oo faraa ka qaaday waxay Quraysh caabudaysay. Markaa qof kastoo Quraysh khilaafa waxay odhan jireen waa marka waa Abukabsha ama dariiqatu Abikabsha, toobiyuhu hayo waa toobiyihii Abukabsha, iska daayay odhan jireen. Markaa nebigana waxay waa Ibnu Abi Kabsha, waddadanu qabsaday waa ti Ibnu Abi Kabsha weeye. Yukallamu min asamaa, cirkaa lagala soo hadla, waa mithaali dalika ma Ibn Abi Kabsha oo cirkaa lagala soo hadla miyaa saas? Wa Abu Kabsha ismun, waa magac liaxadi ajdaadihi sala Allah alay slam min jihati alum. Waad kaana wuxuu khaalafa diina Quraysh, diinta Quraysh buu ka tegay, wakhtaara nasraaniyata. Falama khaalafahu nabiyu sala Allah alay slam fi diin nasabuuhu ilayh, way u tiriyeen isaga, washabbahuuhu bihi, waanay ku shabaheen, tacyiiran, iyagoo markaa ceebaynaya, waxtiqaaran lahu, yasaayana, wadacnan fiihi, wareemaayana. Wastamara nabiyu sala Allahu alay wasalam fii dacwatih, nebigu dacwadiisii buu sii watay. Wabadaa waxaanuu bilaabay yajharu biha, inuu kula jahro, fii nawaadihim wa jawaamicihim, golayaasha iyo meelaha la isugu yimaado, yatluu calayhim kitaab Allah wayadcuuhum ilaa maa dacad ilayhi arusulu, rusushu waxay ku baaqday nebigu ugu baaqaay. Yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, ayuu nebigu lahaa. Wabadaa wuxuu bilaabay yacbud Allaha amaama acyunihim. Fakaana yusallii, rasuul wuxuu ku tukan jiray, bifinaa'i lkacbati, kacbada bannaankeeda, nahaaran, xilli maalina, jihaaran, si cad, wa calaa ru'uusi alashhaadi, iyo dadka markaa dhexdooda. Waqad naala dacwatu, dacwaddu nebigu waxay gaadha ay heshay bacda alqabuuli, waxoogaa qabuula. Markii lala jaray dacwaddii, dee colaaddii waa korodhay, qabuulna waa heshay. Marka wadakhala waxaa soo galay cadadu min annaasi fii diin illaahi bay soo galeen, waaxidan bacda waaxidin, qof qof dabadii. Waxasala bayna haaulaa'i almuslimiina iyo wa bayna man lam yuslim min ahli beytihim altabaaqudu watabaacudu. Waxaana bilaabmay dadkii soo islaamay waqtigaa lala jaray dacwadda iyo dadkoodii waxaa ka dhex bilaabmay colaadin. Qoys waliba ninkii ka islaamay ee nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam waa colaadiyeen. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabillahi towfiiq.